Sheekada hortaan idiin soo wada waxa waaye, maaha sheeko, maaha qof ii sheega, ma waa hadday dhacda, hadday dhacday, hadday dhacday, anayna igu dhacday. Halo, asalaamu calaykum akhyaarta. Markii aan meesha kofeega kasoo baxay, intii hadaaya i daawatay iyo intaan gurigayga imaanayay, ayaa haddana arrin kale cajiib waxa dhacday. Sheekada hortaan idiin soo wada waxa waaye, maaha sheeko, maaha qof ii sheega, ma waa hadday dhacda, hadday dhacday, hadday dhacday, anayna igu dhacday. Waxaa hadda igu dhacay baa marka idin sheegay. Horta maanta waxay ahayd maalintii ugu horreyso banaanka inta u baxo aan meel oo maxay ahayd toona meelo aanan hore u tegin 4tii bilood oo guriga lagu jira inaan tagay noqotay maanta. Ewel waxa waaye dukaamanka cuntadan tagi jiray, cuntaan soo iibsan jiray. Alright, hadaaye intii videogayga hore daawatay waa daawatay, intaan daawan way daawan doontaa. Meeshii aan barkaa fadhiyay markaan ka soo baxay oo aan gurigayga waxoogaa dhowr tallaabo usoo jiro bas ka soo degtay, ninbaa ii joojiyey, ninbaa joojiya baabuur. Baabuur yar buu watay, baabuurkii buu joojiyey. Vauxhall buu ahaa baabuurka yaa. Baabuurkii markii uu joojiyeyna wuxuu igu yiri, "Salaamu calaykum." Wacalaykum salaam baan ku iri. Ninku muslim ma aha, ma aha ee Soomaali ma aha, muslimna haduu yahay hadoona ahayn ma aqaano, hawsheydana maba aha wuxuu yahay, laakiin isagu wuxuuna dhex maraa rabaa inaan idiin sheego, kabacdiyaa rabaa waxaan idinkaga digaya inaan idin raaciyo. Marka aniga maligayba anoo iska foojigan, haddee qof weynna waan ahaye, iska foojigan oo sideedaba iska qaba. Maanta waxaa dhacay marka ninkaas baabuur Vauxhall hubatay wuu joojiyey. Wuxuu igu yiri, "See tahay? Salaamu calaykum." Wacalaykum asalaam baan ku iri. Wuxuu igu yiri, "Waan kuu jeedaa inaa muslimo tahay, ma Soomaali baa tahay?" Isukay raaciyey. Haa baan ku iri, Soomaali baan ahay. Wuxuu igu yiri, "Magacaa?" Waxaan ku iri, "Comfortable kuma ihi magacayga inaan kuu sheego, waayo aniguba kaaga ma garanayo." Intaas markayna dhex martay buu wuxuu isku dayay inuu yaro weji furan ii muujiyo. Wuxuu yiri, "Aniga waxaan ahay nin muslima oo walaalkaaya oo Bakistan ka yimid." Marka aniga waxaan u jiraa like 3 mitir camala ninka u jiraa. Marka markii uu baabuurka istaajiyaba oo uu joojiyo inaan kula hadlaan rabaa yiriba, dhismo iga gadaaleeya derbigiisa aa dabada gashta, aniga asaa kusoo jeedaa. Marka wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa, meelahan maa degan tahay?" Waxaan ku yidhi, "Cabaaraan jiraa." Cabaarna ma jirin oo meel dhowaan deganaa. Wuxuu igu dhahay, "Okay, xaggee guryahan ka degan tahay?" Waxaan ku iri, "Iska ilow taasna, maxaa rabto adaga in laguu qabtood ii joojisay?" Marka aniga dhulkan jooga, asa baabuurkiisa ku jiraa. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa, gabar baan wacay oo aan qaraabana, aniga meelahan ma degani, marka kaniini baa jira inaan caba ay tahay." Wuxuu soo qaada marka kaniini buu wuxuu ka soo qaaday kaniini dhowr xabo laga cabay. Bal sheekadeeda si fiican u dhegeysta. Kaniini dhowr xabo laga cabay buu wuxuu ka soo qaaday baabuurka, asaga keliyaha saarana kursiga hore u ka soo qaaday. Kaniiniga u tusiyey. Marka kaniiniga waxaa ku jira marka lix xabaa ku jirto, saddex xabo iyo saddex xabo, laba saf aa ku jirto, laakiin saddex iyo saddex iyo saddex, sagaal xabaa ka maqan. Si fiicana isha uga buuxsaday. Wuxuu yidhi, "Kaniinkan ayaan rabaa biyo aan ku cabo, marka waxaan rabaa gurigaaga inaa igeyso oo biyo isiso aan kaniinkan ku cabo." Waxaan ku idhi, "Biyaha ka gado dukaamanka ee kaniinigaaga ku cab. Gurigayga waa ku geyha ima ku geyhaaba ma dhihin." Waxaan ku idhi, "Taas guri wax laysugu raacaya maahee, intaad kaniinigaaga qaadato oo dukaanka kuugu sokeeya biyo ka gadato cab." Inta ku yaalo wara dukaanka iigu sokeeya. Waxaa annaga dhaba magaalada centerkeeda meel u dhowaan deganaho, gadaal u laabo oo halkaasa dukaanaa kaa jira. Hortaan haddaa u baxdana waxaa kaa jira meesha baatroolka laga shubto oo leh meel wax laga gato. Markaa biyo gadee ku cabbaan iri. Ninkii wuxuu isku dayay inuu ii qosqoslo, isku kee yaro jilciyo, Siduu u ahaa si ka duwan isaga kay dhigo. Hadda waa hadda xilligan idinla hadlaayo, waa hadda 15 20 daqiiqa kasoo wareegtay markaa gurigayga imid iyo intaan dharka iska bedelayay, maaragtay, jaakadaha ayaan sibaay. Intaas bes aan ninkii aniga ismogna. Wuxuu wuu isku qosqoslay, wax qosqoslayo iska kay dhiga. "Maya sister, maya abaayo, sister, maya, waxba adi muslina taani muslina." Waxaan ku yidhi, "Dhagayso, adduunka dhan dad musliga gaalaa ku wada nool, laakiin aniga muslimnimo daraaddeed inaa inta ku qaato gurigayga ku dhex gashto ma ahan," baan ku yidhi. Saas la-adligeed biyo lee ma rabtido, orodoo. Maya kulaha, musqulna waa rabaa. Hadda waa mar damban isku daalay. Waxaan ku iri, "Musqushaya biyahaba waxaa jiraan," ku iri, "meelo public ood ka raadsan karto. Orotag, McDonaldska xataa waa furan yihiin meeshaas, musqushana ka gal, biyahana ka cabaa." Iri ninkaas horta intaasa anagana dhex marta. Waa da aniga da qofka weyna. Baryahan dhan waxaa laga digayay, waxaa la yidhi lockdownkii iyo coronaviruskii wuxuu keena dhac dadka guryaha loogu galo. Waxaa dhowr siyaada qofka dadka loo weeraraya. Waxaa loo weerarayaa post office, qof oo adoo waxbadba dirsanba ooba alaabba dalbanba ah, waxaa la iska kaa dhigaa alaab maaragta delivery in lagugu keenayo. Albaabka markaa furtana malagaagaa galay, horaa lagugu tuuranaa. Annagana Soomaaliyaa nahayo, maba taxadarnaba, ilmaheena yareerkaa hidiq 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 inta dhe albaabka furaa. War waxaad yeelaysiin intii naan af Soomaaliga iga aan ku hadlaaya fahmaysay oo wadankan deganay ama wadan kale deganaa hadaad aniga hadda UK aan ka hadlo haya. War bal isjira, khataraa jirte. Waa hadda laba tallaabo ii jira. Asoo wuxuu rabaa inuu iga dhaadhacsiiyo muslina ahay, adigana muslinaa tahee, gurigaaga kaniiniya cabaa mambada adduunka miyaa biya laga waaye. War heedhe, war heedhe, tuug xariifa horta kaas maanu ahayn hadduu tuug ahaana, laakiin aad isu jira. Wallaahi kaas inaanu tuug xariifa ahayn, laakiin aad isu jira. All sorts of excuses ya marmarsiiyo intii la doono alla idinkugu soo marmarsiyoona. Ilmaha yaryarkaana u sheega, albaabada ha furina, idinka waaweynna ha furina. War wixii intaas laga digaayay oon telefishinkaas ka fiirsanayay oo newska maxay eeton ka akhrisanayay, aaba asoo socdaaba attempted oo isku dayahaaba anigii weynayoba ii yimidba. Wuxuu is yiri, "Naagtan laafiyo haysoo Soomaaliga oo tartiibka u socoto waa ka aqli badi kartaa." Asoo kaniini qabyaa iyo iisoo bixiya kulaha, "Kaniiniganaan cabayaahe ee gurigaaga ege biyaan ku cabaa." Orda dukaan ka gadan, ku iri. Biyasoo dukaanka lagama gadan karo. Horta bal qiyaas waxa ninkaasi sababta marmarsiyada uu ninkaasi rabo inuu gurigayga kusoo galo. Gurina iima dhowa, xoogaha guriga xoogaa waa ii dhow yahay, laakiin asaga waxaa oga dhiga gurigayga meelahan inuuna ku oolin oo waxaba diidayaba inuu jiirooyinkaas inta ii istaago meeshaan galaya sii fiiriyo. Mar alla markii aan markii dambe oo qosqos ii qosqosle ooba waxoo rabaaba inuu baabuurka kasoo degto, waxaan ku yiri, "Meeshaada joog, ha soo dhaqaaqin," aan ku dhahay. "Ha soo dhaqaaqin," baan ku dhahay. "Waana kaa shakiyo," baan ku iri. "Waxa aa ku dhaqmaysana wax wanaagsan maaha, dadka aad muslimnimada ku beer laxawsanaysana." Anoo hadalkii wada markau arkay inaan hadalka ku adkaynayo, ninkii baabuurkii inta ku cararay oo qubsiyo oo wuu niman oo wo maaragtay fuundiyaal ah oo dhismo iyo wax diyaarinaya aa jidka geeskiisa, jidka geeskiisa taagnaaye, oo intuu xoog huruf ku yiri, anoo arkaaya oo baabuurka intuu speed u waday. Meeshana waa xaafad dhexdeed, waa xaafad dhexdeedo, speed fara badan maba la ogolo, 20 ka badanna ku socotid ma la ogolo. It's residence place waaye, meel la degan yaha waaye. Anoo arkaya oo 60 ku wada, wallaahi oo barsekaniso malaha taarigada kaa qoran. Ilaa hadda waxaa u shalaysanahay ninka inaana taarigada ka qoran, because maba u diyaarsanaynba. Aad waxaa oga shalaayaya inaana taarigadiisa qorin ama aana sawirin. War bal qofka weyn, aniga qofka weyna iga dhaadhacsinayo inuu gurigayga dhex galo sow kaniini u cabo. How cheap is that? Maxaa u malaynaya ilmo yaryar? Ilmihiina la hadla, u sheega, xaalka waa xun yahay, xaalka waa xun yahay.
Dad isku daranaan ku noolnaha. Kuwa gaalada ayaa la deganaha, wallaahi kuwa Islaamka ha nooga daran oo salaamu calaykumta kasoo horeyso. Aad iyo aad iskaaga ilaaliya. Ma idinku daahaayo aniga, ma rabo inaa idinku daaho, ma fahamtay? Ma rabo inaa idinku daaho. Hadeeraan imid, waa iska nasalahay marka, laakiin waxaa isir ha aamusin. Haddaa aamusto, waxaa hadhow waa ilaaweysaa ama waa isdhiganaysaa. Roob yaroo shuxa ha da-aayo ya. Hadalka marka hore markaan isku fahmi weyne ooba rabaaba inaad soo degto, waana nin xoogaa qamarjiyo histo. Haddaan isla jirjirono, waxaa laga yaaba lahaa waxaaga inay noqon lahayd. Laakiin anigana waxaan ku yidhi, bartaada ha kasoo dhaqaaqin, ha kasoo degan baan ku yidhi. Gaarigaaga tuug baa tahay, anaad iga dhaadhacsanaysaa miya? Kaniini biyaad ku cabta daraada inaad gurigayga u dhex gasho. Baabuurka intuu ku noqday oo albaabkii qub xoog la siiya oo anoo arkayo 60 ku wada, waana xaafad dhexdeed. Wallaahi warta war one second oo miriq iga yiri baabuurkii. War bal waxaad yeelaysiin, nin iyo naagow, war bal isjira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga maanta anaa lafahayga u yaabay. Been idinma sheegaayo, lafahayga anaa u yaabay. De aniga qofka weynahaa oo taxadaraayay oo dhagahayga indhahaygaba taagtaagnaayeen ayaa lafahayga u yaabay sida laysugu dayaayo in wax laga dhaadhacsiiyo. Albaabada marka laydiin soo garaaco, ilmaheenna waa ku ordaan. Waa aqaan aniga, waa aqaan ilma, waa korsado, waa kasaa hadudududud inta dhahar fagsii hayan uu sheega. Albaab lama furi karo. Hadduu hal qataar lahaa, 10 qataar ku suubsada albaabkiina. Waa very very dangerous waay. Waa xumaada xaalka 2020, labaatanka 2020 wax waana tusa sanadkan. Sideedana waxa hadda adduunka ka jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii cilmi dhagood lahaa iyo kii diinta si fiican u yaqaanaba wuu garanayaa. Aakhira samankiiaba soo dhowba, calaamadihiisii oo dhanaa jooga. Iimaan la-aanta dadka, xishood la-aanta dadka, sida ay dadku rabaan inay u noolaadaan. War waxaan ku leeyahay, isku tigaysiga, gardarada, kufsiga, waxa haye waddankeeniyaaba nabad ku weyne. Kii islaameed oo nimido wuxuu rabaa inuu islaamaa nahay, islaamaa tahay daraaddeed kaa dhaadhacsiiyo. Aada iskaaga ilaaliya, ilmahana aada u ilaashada. Waxaan arka, waxaan maqlaaya xataa ciyaal la dafaayo, laagtaas mar hore ahayd, coronaviruska xataa waa ka horeysa. Ilmaheennana waa ilmo madax adag, waa ilmaha yaryarka ee markaa iskoolka ka keento. Dadka cadaankaa ilmahooda hid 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 soo u dhahaayo, markuu laamiga ku tago habartiisa u sugaa ama aabihiis wixii waday. Kuweena hore baabuurta u galayaan, adoo arkaya miriq kaa dhahayaan. Ha iyo hooyooyinkeenna kulligood midiba ay 200 oo kilogram tahay oo aanay socon karin oo aan exercise iyo waxba samaynin, cunug kama daba ordi kartid hadhow. Waaba og tahay kuweena inay indhacadayhayan, ay roorayaan, gacanta ka qabta. Yaa laydinka dafin ilmaha. Albaabadana ha furina. Ilmaha kale oo waaweynna u sheega, ha furina dhaha albaabada, duul haydin dile. Wallaahi oo bilaahi talaxaadeeda haalo istaag. Anigu baabuur iguma rido karin ninkaas, because waa qof xoog lahoo jurmi lahaan ahay. Cunug yaroo dhoocila ma ihi oo la xambaarsan kara ma ihi. Bad laakiin bal ka waran ninka inta baabuur iga daba keena, tartiibo iga daba. Waxaan leeyahay baabuurkan gaatamayo tartiib kaaga daba wadaay xuu yahay? Waaba yaabanahaba. Saanan u fiirsho, haddana saanan u fiirsho, hadda ugu yaraan toddoba jeer ninka baabuurka gadaalaa u fiiriyey, because baabuur kalaa jidka geeskiisa til wuxuu fiirsanaaye meel aniga iyo asaga iyo marshabiyeedka aan nahay oo fiirsanaayo oo baabuur kale iga xigin. Meeshiiyo joojiyo ku qabtay. Adiga muslimaa tahay, sister, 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 muslim, muslim waaba tahay, Soomaali maa tahay? Because Soomaalinimada wejigeena nooga qoran tahay, uma ekin madowga kaleeto. Haye, inuu kuugu soo tagaystoo rabaa kuugu soo dhawaada. Maxaa ku xigtay? Kaniini oo barna laga cuno, barna laga cuno. Wax alla wuxuu ku saabsan yahay aananba aqaanin in laysoo bixiyo. Biyaan rabaa aan ku cabo, gurigaaga igey. Waa gurigayga baadiyo geeri go-aan aroo dukaan ka gado. Maya, waaba ila sii murmaaba. Maya, gabadhii aan rabay oo qaraabada aniga meelahaan ma deganiye, Nottingham aan ka imid kulahaa.
Gabadhii aan rabay oon qaraabada ahayn ayaa telefoonka iga qaba weyd. War waxaan ku iri, orda, waxaa tag dukaanka tag. Waxaa u raaciyay, haddaada xataa biyaha gada karin, anaa ku siihaa lacagaan ku iri, shilimaadaan ku siihaa ee dhala biyaha ku gada, kusii cabaa, hore usii cab. Can you imagine wax laguula imaanayo? Aniga yaaba naxsan. Yaa Allah, kuwa yaryarna ilaashta, kuwa waaweynna u sheega. Hadday si kasta u waaweyn yihiin, wallaahi u sheega. Albaabada ha furina, idinkana ha furina, nimankana ha furina, nin iyo naag albaabadiina aad uga taxadara. Hal qataar hadday lahaan, 10 qataar ku dhajiya. Waa very dangerous life waay. Gabar yaroo xumoo sur xuno sida taydoo kalea haddaan ahaan lahaa, kabar bawrka iyo kasoo degto, surka igu dhegto oo ugu deji lahay. Laakiin hadda jurmiyaan leeyahay, ima jiidi karo. Haddaan isaga jiidinaaba, alxamdulilah, iyo baabuurkiisa. Waxaan ku shalaysanahay inaanan baabuurkiisa sawir ka qaadin. Maba ka qaadi karinba, because telefoonna ii diyaar ma ahayn, waxba iima diyaarsan. Roob yaroo shuxa hadda ahay, telefoonada iyo maxaata, midna jeebka iigu jiro oo jaakada, midna boorsada iigu jiro. Labada telefoon midaan ka gaaray oo xataa ma xasuusan, laakiin wuxuuba baabuurka ku wada speed. Markaan iri, "I'm sorry, I cannot help you," markaan ku iri, "hana soo degin," markaan ku dhahay, "mana ku caawini kara," markaan ku dhahay, because waa kaa shakisanahay markaan ku iri, baabuurka intuu qubsiyo oo cararay oo xaafad dhexdeed iyadoo tahay oo wuxuu ku wada 60. Waa isnaqaanaaye, Ilaahay baana deeqee. Toban toban caruurahan dhalna iyo lix lix iyo toddoba toddobe asaan hal mar iskoolka kasoo daldalnaahe, maba xukumi karna ase kala yaacayaane. War bal Allaha idinla jiro, laakiin ilmihiinana isku urursada, calooshiinana isku keensada, taxadarkiinana ha badnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.